Naag nool ee lagu mashquulaa, saaxiib. Naag kale ma lagu mashquulo. Naag nool oo isku mashquulsan oo waxay samaysto oo nolosheeda ku mashquulsan lee lagu mashquulaa. Ada haddii lagugu mashquulin, abay, noloshaada waa kala dhaxsan tahay, abay. You are not interesting enough aa taaganaani. You are not interesting enough. So adiga be yourself. Maxaa kaa galay dadka warkooda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, saa u wada dhantiin mar kale iyo video cusub iyo walaashan Shama Family. Isku soo naqad wanaagsan oo wacansa iitiin ma ii wacan tihiin? Soo dhadhawaada gabdho. Maanta waxaan ii hayaa shukulaato Dubay. Yaa shukulaatadan laga daba dhacay, TikTok qabsatay, meel walba, adduunka, caalamka oo dhan. Yaa anigana maanta waa soo adeegaan ku dhahay. Waxaan rabaa inaan oogu tuuro caruurta, insha Allah. Siday kusoo baxdan oo isla arkeenaa kuley. Aniga maliheene, yaa aniga malihi, waa ajaanib shukulaatadiisa. Aniga baroobay iga tahay, idinkana baroobeysta insha Allah. Iina soo dhadhawaada, like, share, commentina waa dhankiina. Let's go, aan isla bilaabano iyo jikada. Haddaan qaldana raali naqdayaa.
Waa kaasaasaa ujeediinba alaabtii aan soo diyaarsanayaa. Yaa bokosadaasayday waa dhaqdhaqay kobo. Waxaa waaye kindergartenka waa iska xareyn rabaa, ha u qabanina. Saa ujeediinba, horta marka u horeysa waxaa u baahan tahay shukulaatadan cadaanka ah aa u baahan tahay. Keligeed aan soo iibiyey. Intaan waxaa kasoo iibsaday Turkiga, ma fahanteen? Dukaanka Turkiga. Looska buluuga waaye ama looskii cagaarnaa saa u taqaaniinba. Yaa buluug aan dhehay, cagaarki waa cagaarki afka iiga soo dafay. Kanna waa ii sheeg adiga loos, taasna waa shukulaato. Yaa kan looskii cagaarnaa waaye. Kanna waxaan ku dhahay shiciiriyaa dhahaa bahashaan. Bariiska waa lagu darsadaa, waxaan ku dhahay macmacaanooyin kalaa lagu darsadaa. Shiciiriya u aqaana ani, carabtan ku arkay kulley, magaceeda kale ma aqaani. Alaabtii aan ku diyaarsan lahaa waa kuwaasa. Labadan aa ujeedin caaga ah iyo midkaas doolshada lagu shubo aan rabaa inaan ku shubo, ma fahanteen? Wax alaal wixii ku yaalo oo weel ahoo godanba waa ku shuban kartaa gabdho. Intaana lagaaga baahan yahay looskaas caadiga ah oo looskeena caadiga ah iyo midkaan oo cagaaran iyo shukulaatada iyo shukulaato cadaantaas, iyo wax lagaaga baahan yahay bahashaaneydi oo shiciiriya la dhahaa, carabta aan ku arkay, laakiin soomaalideena waxay dhahaan ma aqaani. Haddaad taqaanid qeybta commentiga noogu soo qora insha Allah. Iyo batara u baahan tahay. Batarkan waa kaasaa, hal xabaan soo gatay, laakiin jable lagu daraayaa. Bahashaanaaba hawada qabsatayba maalmahan, inaa aragtana in kale ma ogiye. TikTok haddaa firid meel kasta iyadala lagu jaraa, Facebook haddaa aragtid meel kasta, youtuberada jaanibka dhan way qabsatay. Yaa shukulaati ii sheeg adiga, waxaa laba laleeyahayba shukulaata Dubay, shukulaata Dubay, shukulaata Dubay, shukulaata Dubay. Yaa ilmihii waxay dhaheen hooyo noo sameeyey, anagana aan baroobeyno. Way igu ogtihiin aan dhahay, maanta baroobadiyaa lagu wadaa. Hadday hagaagto waa kaas, way hagaagtay. Hadday hagaaginahay maba hagaagin ma ahano, laakiin 80% waynoo hagaagtay, alxamdulilaah. Saa u sameynayna arka. Anaga xataa waa daawanay, markaa daawanay say u sameynayaan cadaanka aan kasoo qashnay. Kadibna hadda waxaan rabnaa inaan sameyno. Yaa bahashan qaabka loo sameeyo, dariiqadan aan sameynayo haddaa u raacdid way kuu hagaagay, ma fahanteen? Bahasha horta kow iska jarjara, midi soo qaado, saas u jarjar, waayo waxaan waa baastiro dheer oo kale, way isku jijirtaa. Marka waxaana lagu dubayaa saliid, ma fahanteen? Saliidaana lagu dubayaa. Waa kaasaa, maasha Allah, kaale iska arag. Yaa wax laga qaban karo malahanaan ku dhahay. Arag, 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 se u jiidjiidmayso. Waa inaad jarjartaa, laakiin yaa inaad jarjartaa oo dhexda ka gelisaa midada. Ani hadda waa jarjaray, waa ka kala bixinoyaa. Marka kadib waa kanaa batarka aan kuu sheegayay. Jabaa rabtaa maahanoo jabaa ka baxsanay. Haddii batar kuu yaalinna ama subagan, saliidaada waa ku samaysan kartaa. Muhiimada saliid layla rabaa adi, zeezeetun ha ahaato, ii sheeg adiga, macsaro ha ahaato, saliid cadeey, muhiimada waa saliid inaad ku shubtaa digsiga. Already waa ii saarantahay digsiga, waa kaasaa, waa soo kululeeyay, waa ujeediin. Kadib saasaa ugu ridaya. Markay dhilaasho aan waxaan ku daraynaa bahashii hadda aan jarjaray. Waa ujeediin, maasha Allah, kaale iska arag. Hadda ha lagu siinaa, kaale iska aragaan ku dhah. Yaa bahasha markii kor aa ka arkaysid waxaa u malaysa daqiiqad wax lagu sameeyo, laakiin daqiiqad ma jirto abaa. Waa ku rafaadayaan ku dhahay, hal sacan taagnaa maanta oo dhan waa la rafinaalay. In laga kor tagana ma la rabo, ma fahanteen? Maanta oo dhan kor taagnaa, saas u gedgedi, saas u gedgedi. An hadda subaga xoogaa wuu iiga yaraaday, saliidaan kusoo daray, ma fahanteen?
Meeshaan waxaan ku kululeyn rabaa shukulaatada caddeed ah hadda nii tusaay. Aan rabaa inaan dhexgeliyo se u dhilaasho. Waa kaasaa, sasaa u dhexgelinaysaa se u dhilaasho, waayo sharaxaad lee laga rabaa bahashaan, ma fahanteen? Sharaxaad inaba caadi ahayn aa laga rabaa. Aniga gabdhahayga jikada ku jirnaan ku dhahay, saana samee hooyo, waa kana saan intaa laga bilaabayo. Maya, inta ma ahayn, inta way aan isleenay ani ayaga, ma fahanteen? Kaale iska aragaan ku dhahay. Waa kaas, way soo dhilaashay. Maqaskaa loo qaadanaa, jag, waa la jarayaa. Markii la jaro, kaale iska aragaan ku dhahay, dhexda looga shubayaa. Weelkan xoogaa saliid iska mari gabaray, iyo kaaga dhegin, saliid xoogaa iska mari. Kadib sharaxaad sharaxaadaasa saasaa loo sameynayaa. Maasha Allah, dhagdhagaan ku dhahay, dhagdhag wax laga qaban kara ma jiro. Yaa howsha dhagdhag ma maqli jirteen? Bahashaa muhiim ma ahan, laakiin waa ka maarmi kartaa. Yaa muhiim ma ahan. Haddii sharaxaadaas oo kale aa rabtidna waa kaasaa. Maasha Allah, kaamiradaa soo dhaweynaya ukaadiya. Yaa kan kalena waa ku shubayaa. Kaale iska aragaan ku dhahay, wax laga qaban kara malahan. Xoogaa marka fridge-kaa la gelinaya, markaa saas ugu dhibic dhibic siisid, waxaa iska gelinaysaa talaajada say xoogaa ay u dhigto aa la rabaa, sharaxaadii ay ugu soo baxda salka. Ma i fahanteen gabdhow? Yaa qof ila joog camalaa niila sheekeysan waay, waa ujeedin. Waa kaasaa, intaas lee la rabaa. Kadib midkii weynaana saasaan yeelayaa. Waa kanaa shaciiradii, waa kusoo laabtay. Maanta oo dhan saasa u gedgedinayaan ku dhahay. Anle mar gedinaya, mar gabdhaha le uga caaway gedinayaan, waa isku dhiidhiibeyna, ma fahantay? Gacantaa ku daaleysa ilaa ay ka gaduudato, sasaa u gedgedinaya. Dabkana xoogaa hana ha u dheereena, hana ha u gaabanin, dhexdhexaad ha kuu ahaado. Yaa wixii facaada samey samey ma la dhihi jirino. Kaalehee yaa koobiga iga qaata, koobiga iga qaata gabdho. Saa u jeediinba, waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa weli ugu yaraan nus saac aan waxaan ku dhahay aan ii sheeg adiga saas aa u waday. Haddana weelashii kalean soo qaatay, saasaa ugu shishibaaya, ma fahanteen? Dhowr weel waaye. Marka wax yar le hadaa ii sheeg adiga, labadii weel horaa nii tusay, waa baxay, waa soo dhaqaajiyey, waa soo laabtay. Haddana midkaanaa ii sheeg adiga aan ku shubayaa. Idinkaaba arki doona say kusoo baxda. Fiidiyana maanta wuu dheeryahay, bahasha shaqo dheera u baahan tahay. Idinkana iska sabra, like, share, commentigana noo sameeya insha Allah. Fiidiya hadduu dheeryahay aa aragtiin, ha isdhadhaafinin. Haddaad daneynaysid bahashan inaad samaysatid, tartiibtaada u daawo, ma fahanteen? Like-na ii saar, share-na ii dheh. YouTube-ka uu igu dhegan yahay maalmahan. YouTube-kayga beryahan ma shidno, ma shidno, 1000 xataa ma gaaro fiidiyeyga. Maxaa dhacay? Anigana juhdi aan soo gelinaya gabdhow. Yaa ma u qalmi miyaa? Ma u qalmi miyaa? Gabdho badanaa meeshaan ii sheeg adag, maxaa la su-aaloon isoo weydiiyeen ayaa uga faa'iideysanaya. Marmar haddaan carab gajo naqda karaala naqda yaa gabdhow. Gabar abaay waxayna soo weydiisay, haddaan qaldaneen ii sheeg adiga, toonta iyo kabsar caleenta ma gashan karaa fridge-ka? Abaayo macaanta, hadda ay maqleysa waa ku salaamay marka hore. Marka xigtana waxaan ku leeyahay qeybta oo caadiga ah geli, qeybta oo qabowga zaa'idka oo hilibka la gashto ha gelinin, waayo way kaa adkaanee, ma fahante? Kabsar caleenta biyana laguma shiido, saliid aa ku shiideysaa, kadibna weelaa ku shubane, qeybta caadigaa gashane, marba qaadadaada soo gashane. Laakiin qeybta oo qabowga hadaa gelisid, maba kuusoo baxaysaba. Goormee maraqaaga iyo suugadaada iyo waxaad ku darsanaysaa? Waa maya. Marka qeybta fridge-kaas ka gelinin, qeybta oo caadiga oo normaaliga oo waxyaalaha oo caadiga la gasho, sidoo wixii kaa haro, wixii ii sheeg adiga oo loogu tiragalay qeybta loo geliyo iska gasho. Waa kaasaa, jawaabtaada waa heshay xabiibti, saasaan filayaa hadduu Ilaahay idmo. Midda xigtana ee gabar kaloo abaayo waxay dhahday, ii sheeg adiga, waan umulay. Umul fiyow Allah kaa dhigo xabiibti Maryanay, meeshaanaan kaaga soo hambaleynayaa. Umusha isxambaarsatay Ilaah kaa dhigo, caafimaad taamna Ilaah ku siiyo. Anagaba alxamdulilaah, shalay sabtiga aheeda 40 ii aheyd. Dadka 40 40 baxa dhigtana ma ihi, waxyaalahaasna waa kasoo horjeedaa. Marka maasha Allah, 40-keena gurigeena tartiibteena. Yaa dada xaflad dhigto 40 bax, dadaa waxaan ku dhahay yaa kaale arag iska dhigo, laakiin anaga gurigeena le qadadeena le karsana tartiibteena. Baby-ga markuu 15 cisho dhalnaaba lala ordaaye, Yurub umul ma jirtee. Marka shalay 40-keena anaga naftirkeena noo ahaa, weli naftirkeenaba umul umul leenahay, ma fahanteen? Adigana Ilaah umul fiyo ha kaaga dhigo, baby-gana Ilaahay waxaan ku dhahay Soo barbaaray Allaha ka dhigo. Habarerow, soo barbaaraan ku leenahay. Hawadaasaa salaan kuu soo maran. Wiilka macmac iyo si gabari wiil wuxuu yahayba Ilaahay kuu dhaafo, Ilaahay kuu barakeeyo. Dhammaanteenan caruurta Ilaah noo barakeeyo. Xabiibti, hambalyadaas iga gadoow, ma fahanti? Kadib marka usoo laabano shukulaatadeena, xoogaa waa soo adkeenay. Kadib midkan kalaa lasoo dhilaaliyey, koraa loogu shubay, ma fahanteen? Midkii aan cadaanka ahaa talaajadaa la geliyey, waa laga soo bixiyey. Kadibna shukulaatadii caadiga aheedaa lasoo dhilaaliyey, koraa loogu shubayaa. Hadda waa isla fahna, ma ahano qeybtan. Haddana wax yar kalaa lasoo dhilaalna, waayo way ku yaraatay. Xoogaa boobsiisaan ku furay bahashana. Kaale aragay naqat, ma ujeediin? Oo saasaa laga rabaa si loo kortaarna loo dhaqaajinayo. Geesaha dhan waa ka dareemi kartay, ma ahanoo gabdhaha laysa uga dhiibay. Marna aniga u dhaqaajinay. Markaas soo laabta waxaan dhahay, "Maxay tahay halahan dhan geesahan dhan soo aruuriseen?" Aan dhahay, "Geesaha dhexda iskaga keenteen." Anaaba hadda xoogaana soo aruuriyo, geesaha iskaga keena, ma fahanteen? Waa kanaa bahashii diyaar waay. Saasaa laga rabaa si loo walaaqay, loo kortaagnaa. Saasay naqatay markaan, diyaar waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bariiskaa lagu darsadaa bahashaan inta badan, ma fahanteen? Kaale iska arag. Baaquliga kusoo shubnay. Waa kanaa looskii cagaarnaa yaa. Hadda waxaa lagu dhex darayaa bahashaan aa ujeediin, shaciirada ah aa lagu dhex darayaa. Waa kaasaa, dhexdaa laiskaga gelina. Ka sheekeeya, hoolaa lanoo diraan ku dhahay. Hool wixii waa lanoo macmiciyey, anagana maanta shaqadiyaa ku jirnaa. Bismillah, shaciiradaaba ugu yaraan nus saac aan kor taagnaynaan ku dhahay. Hal saac saas u gedi, inta u gedi, xaggu u gedi, inta u gedi. Yaa wixii shaqo waa shaqo. Idigana insha Allah haddaa jeclaateen baroobeeya, haddii kalena ayadoo diyaar ahaaba laga helaa la dhahay magaalooyinka kolley. Insha Allah isku magaalo lama joogay. Haddii Jarmalka ila joogtid adigana fiiri insha Allah. Kadib waa ujeedin hal qaadoo looskaas ah iyo maxaa la dhahaa is looska greenka ah lasku daray. Waa kaasaa, dhexdaa laska soo geliyey, maasha Allah. Talaajada kasoo bixiya shukulaatada mar kale. Xoogaa way soo dhegtay talaajada markii laga soo bixiyay. Haddana waa kaasaa, dhexda laskaga gelinaya. Ka sheekeeya macaanka, laakiin macaanka qofkii macmacaan jecelow bahashan haka dayma daranaanin. Aniga laakiin Shamso ahay, waa dhadhamiyey, maasha Allah. Markaan dhadhamiyey kadibna caruurta u dayay, ma fahantay? Wax kale kama cunin, been ma sheegi karee. Macmacaanka xoogaa maskugu fiicnin, waa iska ilaaliyaa badanaa macmacaan iyo sokor iyo waxaas dhan. Mar horaa jaray, ma fahanteen? Wixii dhanba waa jarayba. Wax sokor la-aan ah igu casuun haddaan kuu imaado, sokorta dhan iga ilaalay, ma fahanteen? Inkastoo macmacaanka jirka u baahan yahay, laakiin bishii hal mar keegoo kale oo toortoo kale waa la cuni karaa. Waa kaasaa, hadda firiijkan soo gelin mar labaad. Yaa firiijka qeybta oo waxaa waaye qabowga e waayaa, qeybta hilibka la gashta waaye. Waa kaasaa, saddexdan xabaa ka dhignay. Kaale iska arag weli, laakiin ii sheeg adiga hadda la geliyay ugu yaraan 3 saacadood, 4 saacadood inay ku jirtaa la rabaa. Kadibna waa isku soo laabanayna siday kusoo baxday. Waa kaasaa, maasha Allah, waa laga soo bixiyey. Hilmaa hadalkuma jiraa la dhahay, waa la geliyey, ma ogtihiin? Xoogaa markay soo adkaatay aa shukulaatadii kor looga shubayaa. Markaas waa 3da saac, 4ta saac oo la dhaafaayo. Saas u fahma insha Allah. Hadda waa kaasaa, shukulaatadii kalaa kor loogu daraa. Ilaa markii tii dhexda lagaga shubay xoogaa, haddana waxaa la rabaa inay soo dhigtaa la rabaa, hore lagagama shubi karo. Waxa shaqo waa, maxaa umaleysan idinka? Ugu yaraanaan ku dhahay aniga ilmahayga hal saac jikada waa ku rafaneen. Waa kaasaa, hadda markii xoogaa ay soo dhegtay, haddana shukulaatadii kor laga marina, haddana waxaa lagu celinaa fridgekii ama talaajadii. Ugu yaraan markaan 3 saacadooda lagu raagayaa. 3 saacadood aa la rabaa inay ku jirto, ay dhegto aan ku dhahay, dhagax naqato. Saas waa wax qaboob le lagu sameynaa, ma fahanteen? Jikada haddii iyo kuleelkii haddii laga soo bixiyo, qaboob waa markaan loo dambeysiinaa. Waa kaas hee warle maawadeena yaa. Kadib waa kanaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, saa ujeediinba. Waa kaasaa, 3 saacadooda kasoo wareegata. Kadib waa kanaan ku dhahay, waa soo bixiyey. Yaa cadaankiina sharaxaadaas le laga rabaa. Yaa kabax, kabax gabdhow, kabax. Yaa iga leexda, iga leexdaan taaganahay. Waana waa ku najaxnayaa, maasha Allah, aan taaganahay. Aniga gabdheyga waxaan leeyahay kala jabiya, khataray noo naqatay qabow, maasha Allah, kaala iska arag aa la dhahooyaaba, maasha Allah. Waa kaasee gabdhow, ka sheekeeya bahashii saasay naqatay quruxda badan leh.
Se ii tihiin, ma ii wacan tihiin? Maanta oo dhan howshaan qabanayna natiijadeedaan ii tusaa markaan. Waaw, maasha Allah, waa ujeeday maano baaquligaanaa kusoo shibay, mididaanaa kusoo jarjaray. Waa kaasaa, waa soo saaray.
Lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Anaanii baroobeynayo, maasha Allah. Waa ujeediin maahano? Maxaa shukulaatada anaaba lagu faafaanaye yaa. Bismillaah.
Come.
Aamusa, aamusa. Caadi ma ahan, asxaabey, caadi ma ahan.
Mama.
Halkaasaa fiidiyana like saara, share dhaha. Bahashan waa laga daba dhacay. Waxaan ku dhahay shukulaato Dubay waaye, idinkana baroweysta. Sidaas iyo nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullah. Qeybta kale waxay ku jirtaa fridgeka. Qeybtii u horeysa aan soo bixiyey waa caruurta. Waxaan ku dhahay feelaa lagu jiraa meel inta feel. Sidaas iyo nabadgelyo, bye.